Madaxyada Quraysheed ka mid ah ayaan ka mid ahay. Talada waa si fiican baa u wadaan, laakiin anigu mid qudhaan idinku kordhinayaa. Ninkaa Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmudalib bin Cabdimanaaf waa dee nin durriyadeeniyo, waa inankaa inaga fallaagome ee habaarka qaba. Anigu idin baan idinkula talinaya, ila waynu isdhiig tallaabayna, inaga dhexdeena isdilayni. Ninkaa lafaha Bini Makhsuum iyo Bani Haashimka uu ka dhashay iyo Benu Fulan iyo Benu Fulan iyo Benu Fulan, dee Aala Quraysh oo dhan madaxyadooda nin reer walbaaba ha iska soo saaro 10 inan oo 100 nin seefta ninkaa marha ku wada kulmiyaan, si aan markaa dee ninkaa aynu dillo, aan ninkaas magtiisa cid gaara loogu qabsanay, aynu dabadeedna aynu u qalishubatayso. Adeeg waxay ku leeyihiin magacii Garxajis baa la maydhaamaya, la kufsanaya oo la ceebaynaya. Adeegoo reerkaa wanaagsan yaa la ceebaynayaayo, magac baa la gurguranimaa lagu ceebaynayaa. Gurgure, nin gurgure anaa doonaya reer dhan oo goba oo madaxii Isaaqa inuu wax burush xaar le sidaa u mariyo. Faysal ma geli karo madaxtooyada. Ha kaarhkan anuun baa xoqday, kaarhkan anuun baa xoqday oo gurgure ah. Faysal Garxajis ma sheegan karo, Ciidagalo kale Garxajis ma sheegan karaan, Maxamed Baaruud Cali Garxajis maaha. Waxaan hanfadayaashan iskala socday Ciidagalaan waaran baabkan iyo dadkii waa israxan yihiin. Ina Cumar Dool oo meelaha dee dahabada ku boobo oo isagu danaysta oo guryo u urursanaya yaa la doonaya magacii Ciidagale in lagu maydhaamo, magacii Xirsi Cismaan halkaasuu marayaayo. Dhammaantood waxay la socdaan ninkaa reer Caynaashe wasiirka ah. Waa in yaroo Sacad Yoonisa iyo midhar argagixisaa iyo midhar Abakar looga, xitaa Faarax Maxamed iyo Gubarroon aanay ku jirin. Yaa la doonayaa in la yidhaahdo Somaliland iyo wax Garxajis layahaa jira. Waar Garxajis ilaa Nebi Aadam ubadkiisii wayo, weligoodba way jireen oo reer Sheekh Isaxaaq weligoodna way jirayaan. Bal adigu ciyaar kala keen jibnomtani. Faysal madaxtooyada wuu gelayaa, dhegeyso addoonkaa. Waa dhiig ka iman haddii xabadi ku dhacdo, wallahi baan dhibic dhiiga ka imanay. Ninka cadhada haysa umalka dhexdiisa wuu karayaa psychological. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Qalabkan disable laga dhigay waa qalabkii berigiisa Ilaahay waddanka markuu fadhiyey.
Hadalku dirqi buu kaga imanaya, dirqi ya Allah.
Muqdisho la geeyey waa xunun haa FHD buu ahaa baan.
Anuu ku salaamaya Ugaas Gaxnuug. Mujaahid.
Qalabkaas disable baa laga dhigay.
Mujaahid, si fiican baad u wadaa hadalka ee inaga hubi in sheekada Gudi Labe iyo Cadaado oo nin fiican oo qiimo badan baa toban jecelahaye, inaga hubiyo sare u rid se waan ku taageersanaya anugu, laakiin bahashaada sidii dee aad suugaga iyo gaadhariyada iyo babahale maxay haytay daa soddonka iyo noocyada kala duwan aad u ridi jirtay berigaad Burco noogu timi dee sidii ahow, sidii ahow. Baryahan waan ku qoonsanaya. Sheeka Gudi Labe iyo sheeka Cadaado ima marto, ima marto, ima marto. Innaga waa layna soo galay, inagu cidna ma galno.
Awood waxay u leedahay ama dowladda federaalka Soomaaliya awood waxay
Waxayna soo gelayaana waa inay gabooso kala ahaadaan, inoo yimaado waxa inoo imanaya wax la garanayo.
Imanaya inay naga jarto awood bay u leedahay, waayo
Isaaqnimada yaan meel lagaga dhicin.
Waraadaceegaata iyagaa loo aqoonsan yahay. Marka nimankan haddaydan iska qabanin, wallahi iminka xitaa waxa kaloo jirtay oo la wadaa saynankan calaamadahan maaragtay, calaamadan waraaqaha lagu daabaqay beesha caalamka loo qoriyo Somaliland iyo saynkan iyo shimbiraan iyo waxan Soomaaliya waxay soo wadaa inay tiraahdo adduunyada cid kula isticmaali kartaa ma jirto.
Waa fikir, waa talooyinka uu Cira bixinayo, talooyinka uu Cira bixinayo buu inoo si. Filimadu waxay leeyihiin horumaris, waxa leeyahay borsamiinta afka Talyaaniga waa siiqa dibid. Filimada Cira uu jiri doono, ninkan dee jooga halka filimada uu actorka ka yahay iyaa la yuu inoo sii qadimaya casharada. Sii dhegeysta, dhegeysta.
Sidaas tanaasul ku samaynaya.
Dhegeysta.
Waxay awoodaan inay yidhahaan diyaartay kartaa.
Waa Muse Cabdalla ninka isaguna hadlaya.
Karaa ma jiro, laakiin xaquuqul insaanka eegayaan iyo bini'aadnimada dadkaa shicibkaa loo turaya nimankaas.
Waa kuwii diyaaradaha ambalaaskaa celinayey ayuu leeyahay, xuquuqul insaan bay dhowrayaan. Waa Muse Cabdalle ninka isaguna hadlaya.
Waxba idiin qabanaya.
Waa Ciro in adeerkii ruma.
Wax walba cunaqabatay baa la ku samayn karaa. Soomaaliya cidi diidi kartaa ma jirto internetka in laga xiro.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Furaha 252 waa yaa iskale?
Dhegeyso.
Miyaana Soomaaliya ahayn dowladda dhexe ahayn?
Malaa Caydiidilka Xanaf baa keenay buu ina odhan doona furahana Caydiidilka Xanaf.
Internetka awooda ka xiri kartaa.
Haye, haye, haye.
Marka waryaara been laydii sheegay.
Haye.
Waxaa u faafinina beenta.
Dameero wase ninkiis Muse Cabdalle xidhan.
Waa tuug weeyaane.
Tuug yahay.
Isla magaalada kayn waxay jaahil waxay xukumaanna ma jiro. Intaasaan kaga baxaya.
Haye, Faysal.
Waxaan idiin sheegay, waxaan maqli jiray maamaadaa waxay tidhahdaa Booraan hadimaha qodi.
Haye.
Haddaad qudninta ha dheerayn ku dhici doonto.
Baahbaha garan maayo, af garan maayo waxu.
Amaa kale iyadana waxay tirahdaa dad baa daawanaya waaweyn sharaf iyo karaamalaha laga yaabaa intay wax loogu mamaamaaheen. Waxaan neef moodayay neef iga timi xagga dambe aan moodayay ayaa saxaray.
Hadeega. Isagay ka socotaa midaan kala go'ayn.
Muuse booraan hadi muus lahaa qod ururo iyo bad buu isku Wuxuu yidhi Isagoo u dan lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani inuu afar Garxajisa ku furo uu keeno Gaboose.
Iyada aftada ka hoos makhnuud makhnuud dale. Waa bugtada ee ninba meesha bugta isagii belbeshaa waa xanuunkaa moogta dhegeyso.
Codadka kala jejebiyaan.
Aqoontii Cirro inagala hadlaya.
Tii way quusteen. Horta waxay ogaadeen inaan nimankaa cidin taageerin oo weli Wadana lagu dhegan yaho, Garxajis ku dhegan yihiin.
Yaa wax ku falaya? Ilaahow doorasho, ilaahow doorasho xor xalaala noo qabo, hays ogaadin. Ilaahow noo qabo doorasho, ilaahow doorasho noo qabo.
Dhacdayo isagii baa Waxaa ka soo baxay Kaah, waxaa ka soo baxay Hilaac, waxaa ka soo baxay
Alla maxay been u sheegeen? Alla waxay been u sheegeen.
Rooda, waxaa ka soo baxay Rooda inkastay weli isaga iska tahay.
Dhegeysta.
Waxaa ka soo baxay ninkan Arabe, muxuu ahaa, Cabdilaahi Dirawal.
Aqoonta aynu iska soo horjeednaa waa tan. Markaa sidaa uun u fahma aqoonta Cirro ku jirtaana inay tan tahay waa ina idinkii ruma.
Wuxuu islahaa
Ha biciidsanina.
Ma garanaysaa?
Marba baqdarad yar xasan yaraha u dhigo oo dabadeedna marba bakaylale meelaha soo fadhiiso.
Way xisbigii Wadani iminka waxay kaga dhigtay Kaah inuu meesha ka saaro tuuna bersentigana u diidan yihi.
Afkeedu ka casiyey futadaa yar.
Wuxuu doonayaa Halgeeri inuu yidhaahdo gobolada ayaa laga soo baxay qura, ma garanaysaa? Marka Imika horta jiq iminka isagii bay jiq ku tahay.
Ma garanaysaa?
Ururadii isku furay isagay jiq ku tahay. Haddaba Faysal buu yeedha, aan hadalkay kusoo dhawaada, detail badan geli maayo ilaa wadiidu maraya. Faysal buu yeedha.
Kaneecada dhadig anoo Falastiin gelayaa meesha laga xanaaqo sunta.
Ina marna maabteena, marna abtibaad ii tahay, marna ana abti kuwa Sandaladii guud ee Isaaq reer Isxaaq baa tahay.
Anopheles. Kaneecada dhadig.
Faysalow, in badan baa waddankan u halgantay, in badan baa nabadda ka shaqaysay, in badan baad waxaas. Haddaba ninka hooyadii caayay waa ninka xusbiga ila xusbigan Wadani la furay.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, waa Muuse Axmed Muse Cabdalle, nigiskii Muse Cabdalle wuxuu leeyahay.
Marka Faysalow, iminka laga bilaabo waxaan doonayaa, aniga cidi aamini maysa haddaan doorashadii layga rumaysan waa inaan qabanayo inaan daacad ka
Caqliyadeenu caayaya. Bal ilmo adeerayaalo eeg, ilmo adeerayaalo Isaaqo waxaa shafaroodda waa nin iyo qabkii addoonkaa gaariga daradiisa ka soo hadlaya backgroundka uu yahay. Wuxuu isleeyahay Isaaq adaa ugu caqli badan, Isaaq adaa ugu caqli badan.
Madaxweyne sheegay diinta caaya, diintiisa waxaa ku sameeyaha buu yidhi, diinta waxaa ku sameeyaha ina Maxamuud Xaashina.
Waa taa baabu, waa indha adayg, waa indha adayg university.
Bersentiga yaan laga yeelin kootaha.
Indha adag university baa la yaabay.
Iyo reer Goora.
Ila nimaan xishoonayn dagaal xeele kama hayso. Marka muru'ada iyo sharafka iyo qiyamka iyo dadnimada iyo ehelnimada iyo waxa la yahay aada lumiso, waxaad hiil bidaa cid aan kuma aqoon.
Saaro Faysal kan ku taagan. Markaa Faysalow, deraa arrinkaasaa wadnaa samee. Faysal wuu soo dhawaaqo, xisbiga Wadani waa la shiray, Ceriye wuu yimi iyo Xirsi.
Cimrigaa harraaga cashaluli arrintii waa bilaa damiir bay tahay, ummad dhimatay bay tahay.
Ninkii oo Ah oo fashilmay oo qirtay inuu fashilmay oo qirtay inuu dhaqaaqi waayey ayaa ii calaacalay oo baryatamay oo garya guntaha ay qabtay oo yidhi taladii adaan kuu dhiibay, dee waddankiina midee, muxuu ahaa, doorashadiina ku dhawaaq, doorashadiina waan ogolahay ina Xaashinaad uu diiday.
Arrintii. Talow haddii aanu Faysal Cali Waraababa madaxweyne deg deg oo kumeel gaadha u dhaarino, talow siday yeeli lahaayeen? Waabay dhici kartaa, Ilaahay wax kuma ahee maalintaa maxaa. Talow haddiiba qadarta allaba dhacdo, ila Ilaahay baa jabaruudka iyo cadamada iyo malakuudkaba bixiye, ilaa anagu Faysal kama soo horjeedna, Garxajisna ma dhicino, waa tolkaye. Waxaan naloo mahalagelinayo haddaanu Faysal baytan u yeedhan idhaa war Muusow ka soo baxo, ninkanaana hogaaminaya oo ehelkaya ah. Haddii Faysal baanu madaxweyne ka dhigno, talow qolo dadkan bukaaside yeeli lahaayeen? Talow maalintaa noloshoodu maxay ku aadanaan lahayd?
Arrinkaas berri.
Ilaahayow, Ilaahayow, nadariyaad wanaagsan iyo iftiin baa noo baxaye, Ilaahu iftiinkaa naga, Ilaahu iftiinkaa naga bixi. Waa kaa, waa Faysal. Waa xanuunkaasi wuxuu ka dhacayaa waxaan kaloo iyo baraakiibtan iyo waxaan oo dhan wuxuu jiciirtu iskaga biinayay, laakiin xanuunka ugu weyn ileen anigu waxba sheeg sheegan maayo, waxbaa aan alalisgarayn jiray berigii aan yaro caadiga ahaaye, mooyi imikaba inaan caadi ahaye. Waxaan aan idiin sheegaya, xanuunkaasi wuxuu ka dhashay waa bugto ka timi Faysal Cali Waraabe oo lagu arkay madaxtooyada. Faysal Cali Waraabe waa guddoomiye xisbi, xisbiga ugu da-da weyn wadanka. Han buu leeyahay, weliba w siyaasi dalkiisa usoo adeegay oo peacemaker ah oo nabadgalyo ahaa, oo isagoo yar oo dhalinyaro ah oo diaspora ah dadkiisa usoo adeegay, usoo shaqeeyey.
Oo inamadiisii isagoo reerkiisii iyo dadkiisii ka dib jiray, inamadiisi ay dhulal aan la garanayn ay ku soo dhinteen gowdhadii. Marka anu waxaan u malaynayaa in aynu dhammaanteen aynu halkaa wada nahay. Marka berrika maalinba hadday dhacdo, Cira muxuu yeelaya haddii Faysal baanu madaxweyne u dhaarino? Ilan cod baa meesha le, waa maalintii reer hebel maahee, kaadhkan Garxajisna adaa inoo xoqee. Berrina berri markaa ma waxay odhan doonaan baab iyo ciyaalkan kugu adeega, lacagta kugu adeegaa, Faysal Cali Waraabe ciidagala maaha oo Garxajis maaha oo reer Guuleed maaha oo reer Jaamac maaha, ee waa nin Sacad Muuse ahoo waa maxbuub oo ama waa reer Xoosho. Islaan hooyadii buu ku arooraya inaa ilmahashi inaa ilmaha qoladii ilmaha Sheekh Siciid Maxamed boqoladaasuu ku arooraya. Markaa boqoladaasuu gelaya, waxaa la odhanaya waa abtiyadii, kaarhkaa Garxajsi aana tusteen, waanu idinla xoqaynaa, annagoo talabaa baanu idinla xoqaynaa, waanu cawdibilaysanaynaa, Faysal baa madaxweyne aanu kaba dhigaynaaye, bal caadi iska dhigo oo qabooba oo shaydaanka iska naaro. Hablahan awaasheenna waxaad tiraahda dee laba ninoo xigaalah tii Faysal ku waxaysmi lahaana waa idinkii diiday. Faysal tuu halkaa iskaga mari lahaa waa kuu isagu dee uu yidhi war dee anigu ila difaaca, dee meesha dabakacyadayda iyo goodhidayda ila difaaca. Goodhidii waa la difaacdeen. Saddex isbaa tartamaya. Haddii Faysal inoo soo baxo, markaaba waxaa la odhanayaa Faysalla maaha Garxajis. Dee hadalka ii calaamadiyo haddaan been ku hadlay, war dee ii soo qora, war dee maragga laguma saluuge. Haddii Faysal soo baxo oo madaxweynaha lixaad uu noqdo, ma waxaa la odhanaya Garxajis maaha Faysal, mise waxaa la odhanaya shayaadiin baa codaysay, mise wax kalaa la odhanaya? Maalintaa gabay, maalintuu Faysal uu de madaxweyne noqdo, waxaa la odhanaya gabayguun baa la qaadaya in Cabdulle Xasan: haddii ciidan fara badan la igu soo carcooriyo, haddii cuurarkiin iyo ciidagala i weeraro, marna inaan cabiidsamo cindigana iyo geli. Ilaahayow nolol kuwaa aqoonto, kuwa ayn aqoontooda arkayo ee ciro wata, ciro gurguro wadata iyo ta cireen arkay iyo waxa ku ogobleh la jooga, marka xaggaa usii jiidaya wada Muniir microphone iyo Xirsigaab iyo wax la wada nooca leh, Ilaahu noloshaa dalkayaga ha noogu dhiibin. Ilaahu kuwa dalkooda jecel oo Ilaahay jecel oo nebiyada jecel oo awliyada jecel oo duriyadooda iyo asalkoodii iyo faracoodii jecel oo aan noocan ahayn, noocan uraya, noocan uraya ee leh Laascaanood raggii ciidankii lagu jiriyey iyo ciidamadii lagu laayeyba. Billah caleyk, ma goob bay ahayd maalin ee xafladaa dhigaya ele Xasan Yare. Waxaa adduunyada ugu liitaa suldaanka Subeer Awal ee xalayto 90-ka geraley loo keenay, ee mid walbaaba bakayla liqa ay tahay, ee intay sagaal marduuf soo liqday, dhala khamrigana inta afka loo soo geliyay, dabadna lagu yidhi laguma dhaamee dhaqaaqa wareersanka yeeg, ee midgaha lagu soo dhex laaqay, ee dabeedna kii gabooyaha ugu weynaana lasoo dhex fadhiisiiyey. Bilmacna kelima messageka la diraya waxa weeye Habar Awal waa midgo, Habar Awal waa midgo weeye, Isaaq waa midgo weeye. Wallaahi billahi tallahi, message kii baalasha lahaa, sixiroola ahaa, ee marra Villa Soomaaliya tegi jiray, marra Khadiija Diiriyadii halligantay u tegi jiray, ee masiibada ahaa, ee sagaalka midab lahaa ayaa lasoo dhex fadhiisiiyey Mansuur Hotel. Mansuur Hotella waxaan leeyahay, intii Cabdilqaadir dhintay meeshaas hudheelkaasi waa agoon iyo rajay. Waxaan leeyahay hudheelkaa maamul ha loo sameeyo, in qarxad walbaaba iyo sharmuuto walbaaba xaflad ku qabsato oo maqdarad ay ku dhigato, xitaa ta tiraada ninkaygan xaflad ka dhiganaya oo furiin baan u dabaaldegaya. Xalayto Xasan Yare iyo Ayaanle Indhacase xaflad bay u dabaaldegayeen. Xafladahay u dabaaldegaan dadka isku mooyimaa isku jinsiga iyay u dabaaldegayiin, umay dabaaldegayin xaflad suldaan. Nin aan garbood, nin garboodkiisii iyo malayiisii, aqoontiisii iyo dadkiisii wadan oo tuuga xaggan kasoo kulasho, xaggan kasoo kulasho, lacag yaroo Xamar laga soo diray la doonayo iyo saad yar iyo ciyaal la kabadho iyo ina gaafane iyo qaad iyo lacag. War isku xishooda, war dalka u dib jira oo dalka ilaaliya. Imankaa laydinka qaada ninba raqba waa ku rageedi. War dalka u dib jira oo ilaaliya oo ka kaca fadhiga imanka.
Caloolaha dhaarsan ku dhaabo walaal. Oo wuxuu yidhi heest maxay ahayd? Ya ha.